Waan mar labaad salaamaya Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Siiraanyo, barnaamijkan uu guddoonka ka ahaa. Runtii waxaan leeyahay sidii imika maalmahan dhowdeed saxaafadda uga dhegaysanayey ama wasiirka Obsiye maanta halkan uu imika uga akhriyay, waxaan is leeyahay waa intaan maskaxda ku haya anigu, waa intii ka dhinnayd horumarkeenna ka dhinnayd weeye. Waxaa weye horta marka hore waxaan aad u soo dhaweynaynaa, anigoo magaca odayaasha ku hadlaya, waxaanu soo dhaweynaynaa go'aankaa la gaadhay ee ah taakulaynta dadkii abaaruhu naafeeyeen, dubicelinta, beero qodaalka, biyo xidheenka, isku tashiga muruqa iyo maalka la soo jeediyey. Waxa weeye waa wax ummadu uga hor maraan. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu soo dhaweynayaa. Waxa weye haddaanu duqayda nahayna, waxa weeye waanu garab gelaynaa. Fariinta labaadaan diraya waxa weeye, waxaan ognahay maanta maalka inaga baxay tirada uu leegyahay ee abaartu qaaday, hantida inaga baxday, ama ha ahaato xoolo nool ama ahaato hantidii magaraysa, way iskalaafteen. Wadda xoolihii waxa weeye lacagtii sidii loogu abaarta looga saarayey ayaa iyada laftooda ayaa lacag badan ku baxday. Waxaa keentay waa sakadii la bixin waaye weeye. Waxaa la keentay waa sadaqadii la bixin waaye weeye. Waxa weeye waxaan gacmeheenna ay magaranaysaa ku keensanay weeye. Waxa weeye cid kasta oo Ilaahay wax u dhiibo saka bixin karaysaa. Barnaamijka biyo xidheenka, dib u raridda, dib u xoolaynta, beero qodaalka, isku tashigu, waxa weeye meel loo dhaafaa ma jirtaan leen anagu, meel loo dhaafaa ma jirtaan leen. Si cad ha looga qayb galo. Ciddii aan xoolaheegu saka gaadhinay, ciddaan xoolaheegu saka gaadhinay, kii $1 bixinaya, kii 10 bixinaya, kii 100 bixinaya, kii 1000 bixinaya, kii 10,000 bixinaya, cid kasta way u bannaan tahay. Taasaan kaga baxaynaa baahida, taasaan kaga baxaynaa gacmaha bilaadankaan hoos haysanno, taas waddankeenna iyo dalkeennu horumar u marayna. Dhallinyaro, innaguna aad iyo aad baan inii bogaadinayaa. Waxa weeye waa dantiinnii weeyi. Ciddan maanta u baahan in wax loo qabto oy shaqo ku hesho oy dhulkeegu hor u maraan waa innaga weeye. Haddii aad kabaha soo xidhateen, haddaad direes soo xidhateen, haddaad 18-kii May maanta inaad ummaddiina wax u urursan, dalkiina wax u urursan soo xidhateen, aad iyo aad baan inii bogaadinaynaa. Ha caajisina haddaba, ha cadhoonnina. Waa laynaga horreeya, bakhayl baa inaga horreeya, wuu ini caayi, wuu ini aflagaadayni. Hala dirinina dee dhallinyaraatiin, hala dirinina, waaniya, hoos isku dhiga, wax u sheega. Isagaa qofku markaas soo taagi doono haddii la idhahdo. Aad iyo aad iyo aad baan runtii aan inii bogaadinayaa, aad baan inagu mahadnaqayaa maanta halkan isku imashadan. Waxa weeye 18-kii Mayna waxa weeye dee way qabsoontay. Mar haddaan wax u qabsanayno, mar haddaan dadkeenna taakulaynayno, mar haddaan dhulkeenna xidhanayno, way qabsoontay. Qabsood u dhibani ma jirto, qabsood weliba qurux badan bay qabsoontay. Taladaana cid saliima oo maskax fiican baa ka talisa.